Barnaamijkeena caawa waxaan ku falaqey doonaa kuna qaadan doonaa Somaliland maanta waxaa loo dareeray doorashadii one man one vote. Sidoo kalena magaalooyinka qaar iyo gobolada qaar waxaa la wadaa tirintii codadka. Waxaan update inka dhigi doonaa codadka la kala helay, halka ay kala marayaan iyo percentage ugu badan iyo cidda guuleysan doonta. Natiijadan waxaa lagu dhawaaqi doonaa maalinta Sabtiga ah. Inta ka horeysana waxaa la tiri doonaa codadka magaalooyinka, halkaasi oo la isku geey doono gobolada, halka gobolada la isku geey doonana hal mar lagu wada dhawaaqi doono. Xisbiyada ugu muhiimsan iyo sidoo kale hal xisbi siyaasadeed iyo saddex urur ayaa soo gudbi doonto doorashada Somaliland la doonaya inay ku guuleystaan. Sidoo kale waxaa natiijada hordhaca ee na soo gaartay iyo xogaha xasaasiga aan helnay ayaan rabnaa inaan halkan inkaga akhrino. Waxaa gobolada laakiin qaar oo sida gobolka Awdal waa lagu kala adkaaday, sidoo kale gobolka Saaxilna waa lagu kala adkaaday, gobolka loo yaqaano Togdheerna sidoo kale waa lagu kala adkaaday. Weli gobolada bari codadkoodii si fiican si rasmi ah looma helin. Marka waxaan rabaa guud ahaan marka natiijada gobolada qaar iyo magaalooyinka inta la tiriyay codadka hordhaca aan ka helayno ayaan rabaa inaan taagtaaka inkaga dabageeyo. Natiijada ugu horeysay ee la tiriyay oo hordhaca ah oo la hormaray waxay ahayd goobtii Saylac B loo yaqaanay. Ciro wuxuu ka helay 103 cod, halka Muusena uu ka helay 35 cod. Faysal Cali Waraaban halkaasi cod kama helin. Sidoo kale natiijada hordhaca ee kasoo baxday magaalada ama goobta Burco, qasabka 578 laga jaray 8, Ciro wuxuu halkaasi ka helay, halkaasi waa sumad, micnaha 578 waa sumad. Ciro halkaas wuxuu ka helay 242, halka Muuse Biixina uu ka helay 15 cod. Faysal Cali Waraabaha iska liitana wuxuu ka helay 2 cod oo keliya. Sidoo kale codadka natiijada hordhaca ee naga soo gaartay gobolka Awdal iyo Saaxil, qeybo ka mid ah Awdal oo ugu horeysay meelihii ugu badnaayo codka laga tiriyey, sida goobta Xariirad C1, Ciro wuxuu ka helay 100 cod, halka Muuse Biixina oo ka helay Xariirad 20, Faysalna waxba kama helin. Goobta Xariirad B3, Ciro wuxuu ka helay 119 cod, halka Muuse Biixina uu ka helay 49 cod oo keliya. Faysalna halkaasi waxba kama helin. Goobta loo yaqaano Cali Waaci, Ciro wuxuu ka helay 61 cod, halka Muuse Biixina uu ka helay hal cod oo keliya. Faysal Cali Waraabana waxba kama helin goobtaas. Goobta Daraya Dheer, Ciro wuxuu ka helay 303 cod, halka Muuse Biixina uu ka helay 85 cod. Faysal Cali Waraabana waxba kama helin. Goobta Caasho Caddo E ama A, Ciro wuxuu ka helay 77 cod, halka Muusena uu ka helay 55 cod. Faysal Cali Waraabana halkaasi wuxuu ka helay hal cod oo keliya. Goobta Caasho Caddo B ama Ba, Ciro wuxuu ka helay 82 cod, Muuse Biixina wuxuu ka helay 44 cod. Faysal Cali Waraabana halkaasi waxba kama helin. Sidoo kale natiijada hordhaca ee naga soo gaartay lixda sanduuq ee goobaha Fadhigaab, degmada Gar Adag ee gobolka Sanaag ee soo socota, sanduuqa koowaad oo soo dhammaadayna waa sidan soo socota. Madaxweynaha Ciro wuxu uu ka helay halkaasi wuxuu ka helay Gar Adag sanduuqyada lixda oo la dhigay wuxuu ka helay 265 cod, halka Muuse Biixina oo ka helay 36 cod oo keliya. Faysal Cali Waraabin halkaasi waxba kama helin. Ururada sidoo kale ururka Kaah oo hogaaminaya ururadana wuxuu ka helay 215 cod, Wadanina waxa uu ka helay 82 cod, sidoo kalena Kulmiye wuxuu ka helay 2 cod, Hilaac waxa uu ka helay hal cod, Horseedna wuxuu ka helay hal cod. Waa hagaag, weli waxaan ku jirnaa tabinta hordhaca ah ee lasoo saarayo tirinta codadka magaalooyinka qaar oo aan helayno xoogaa xasaasi ah. Ayaan rabaa halkan muuqaalkan inaan kugula wadaago ee si fiican u dhuux. Ultimada dambena waxaan ku dhawaaqi doonaa natiijada markii la total gareeyo, tirada guudna waan qiimeyn doonaa. Waa hagaag, natiijada hordhaca ee kasoo baxday goobta fooqa Jararto ee Hargeysa 347 cod, aan dhehe sorry, Jararta Hargeysa 347 minus 7, waa goob codadka laga codeynaya maanta.
Goobtaas dadka joogay way ogaa karaan. Ciro halkaasi wuxuu ka helay 314 cod, halka Muuse Biixina uu ka helay 14 cod oo keliya. Faysal Cali Waraabana wuxuu ka helay 11 cod oo keliya. Natiijada sidoo kale hordhaca ah oo aan ka helnay wadarta guud ee la isku daray gobolka Awdal, intii aan soo sheegna maahana goobihii kaloo dhibnaa. Goobta xaafadda Hargeysa ee Borama, Ciro wuxuu ka helay 274 cod, Muuse Biixina waxa uu ka helay 51 cod, Faysal Cali Waraaban hal cod ayuu ka helay. Goobta sanduuqa 16aad ee iskuulka Ubaya bintu Kacab, Ciro madaxweynaha dhaarta u dhiman tahay waxa uu ka helay 241. Sidoo kale Muuse Biixina waxa uu ka helay 26 cod oo keliya. Faysal Cali Waraabana wuxuu ka helay eber ama halkaasi waxba kama helin. Lambar 2, sanduuqa goobta Geed ee Digsi degmada Baki, halkaasi Ciro wuxuu ka helay 640 cod, Muuse Biixina waxa uu ka helay 31 cod, Faysal Cali Waraabana 3 cod ayuu ka helay. Goobta deegaanka Jirjirka, Ciro wuxuu ka helay 401 cod, Muuse Biixina waxa uu ka helay 39 cod, Faysal Cali Waraabana halkaasi waxba kama helin. Goobta deegaanka degmada Heego ama Heego sida loo yaqaano, Ciro wuxuu ka helay 380 cod, Muuse Biixina wuxuu ka helay 32 cod, Faysal Cali Waraabana halkaasi waxba kama helin. Goobta deegaanka Daracaso, Ciro wuxuu ka helay 114 cod, Muuse Biixina 16 cod ayuu ka helay, Faysal Cali Waraabana halkaasi waxba kama helin. Goobta deegaanka Carawareen, Ciro wuxuu ka helay 129 cod, Muuse Biixina waxa uu ka helay 51 cod, Faysal Cali Waraabana halkaasi waxba kama helin. Waa hagaag. Waxaan doonayaa natiijada iyo guud ahaan inta hadda codadka la tiriyey magaalooyinka qaar iyo goobihii lagu codeeyay maanta oo taariikhdu ahayd 13-ka Nofembar, taasoo loo dareeray doorashada Somaliland. Waxaan qiimeyn doonaa halka codadku anagoo ku qiimeynayno wadarta guud iyo sidoo kalena iskugu dari doono boqoley anagoo ku qiimeyn doono. Natiijada codadka la tiriyey oo sida rasmiga ah guud ahaan Somaliland waxa ay noqdeen oo hadda la tiriyey la xaqiijiyey 42,602 cod. Ciro ama ninkan dhaarta ay u dhiman tahay Cabdiraxmaan Ciro waxa uu helay wadarta guud markii lasoo koobo meelaha ama goobaha codadka maanta lagu codeeyey 24,381 oo u dhiganta 57%. Muuse Biixina korneelkan awoodda badan waxa uu helay wadarta guud ee la codeeyey ama goobaha hadda la tiriyey codadkooda. Waxaa dhiman gobolada qaar weli lama tirin ama tirintoodii waa socotaa oo magaalooyinka qaarna waa socotaa. Waxaa loo tiri doonaa gobol, waxaa loo tiri doonaa gobol walbe, waxaa loo tiri doonaa goob goob iyo magaalo magaalo. Magaalo walba waxaa la tiri doonaa meelaha hoos imaada magaalada ayaa la isku gey doonaa, kadibna magaalooyinka ayaa la isku gey doonaa, waxaa la isku gey doonaa gobolada, gobolada ayaa la isku gey doonaa, kadibna waxaa la sheegi doonaa gobol walba waxa uu ka helay iyo si loo kala adkaaday, hadday tahay xisbi iyo hadday tahay urur. Muuse Biixina codadka hadda la tiriyey inta la ogsoon yahay waxa uu helay 18,043 cod oo u dhiganta 42%. Faysal Cali Waraabana 181 cod oo keliya ayuu ka helay oo u dhiganta 4%. Cabdiraxmaan Ciro waxa hadda uu ku hogaaminayaa tirinta codadka rasmiga oo hadda oo la helay 57% ayuu sareeyaa, halka uu marayo ninka loo yaqaano korneelkan Muuse Biixina 42%. Waa dareemi kartaa farqiga u dhexeeya, waana ogaan doonaa wadarta guud marka la isku soo daro waxaa hadda hogaanka haya ama liijaanka u haya doorashada Somaliland oo meel xasaasiya maraysa. Saacad walbana waxaan doonaynaa inaadan amban YouTube-keena subscribe saaro. Waxaan doonaynaa inaan kaa dabageyno xogaha rasmiga ee xaqiiqda ku sareysan ee aan helayno magaalooyinka qaar ka helayno. Fadlan haddii aad nala socotid waa mahadsan tahay, haddii aad nala soconna channelkan subscribe saar, muuqaalka like saar, comment dhiibo. Waxaad sidoo kale saadaalisaa cidda guuleysanaysa Somaliland haddii uu yahay madaxweyne iyo ururada adiga u kala codeynaya. Saddexda urur oo isleedahay ay soo baxayaan, ma ururka Horseed baa soo baxaya, ma Kaah baa soo baxaya, ma Hilaac baa soo baxaya, ma Wadani baa soo baxaya, ma Kulmiye baa soo baxaya. Ururada oo soo baxaya inaad sheegtid baan kaa rabnaa, commentiga kusoo qortid, sidoo kalena xisbiyada soo baxaya.
Marka la qiimeeyo hadda liijaanka waxaa haya ninkan gaaban Ciro ayaa aad u loolamaya, 57% ayuu maraya codadka hadda la tiriyay boqolkiiba, halka korneelkan awoodda badanna uu marayo 42%. Xilli walba wax way isbedeli karaan, meelihii ugu muhiimsanaa way dhiman yihiin. Gobolka Awdal waa lagu kala baxay oo waxaa ku adkaada Ciro. Sidoo kalena gobolka Togdheer inta badan waxaa haysta gacanta ku haya Ciro. Sidoo kale goboladii bari ayaa dhiman, Saaxil ayaa dhiman iyo Maroodi Jeex. Waxaa loo badinayaa inta ugu badan Maroodi Jeex inuu ku guuleysto korneelkan. Sidoo kalena gobolka Awdalna waxaa loo badinayaa inuu Cabdiraxmaan Ciro hogaamiyo. Gobolada bari waxaa loo saadaalinayaa Ciro. Sidoo kalena gobolka Saaxil waxaa loo saadaalinayaa Muuse Biixi. Mar walbana wax waa isbedeli karaan, sida annaga aan moodeyna maahna, si kale ayaa mar walba imaan karto. Wuxuu waa siyaasad, waa codad la tirinayo magaalooyinka qaar, waa sanduuq aan la ogeyn waxa kasoo bixi doona. Wadarta guud marka la isku darana cid walba natiijada way ka yaabin kartaa, oo sida annaga aan wax doonayno caawa 57% ayuu ku hogaaminaya Ciro, oo waa laga sara mari karaa, asna wuu ka sara mari karaa intaan hadda uu marayo wuu kasii sarin karaa. Balse mar walba wixii isbedela iyo xaaladda sida ay noqoto waxaan doonaynaa inaadan amban oo aan kula wadaagno. Waa mahadsantahay.